Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooskaa nooga daawanaya, oo kusoo dhawaada warar wixii dalka gudihiisa iyo daafaha dunida naga soo gaadhay oo aad ka daawacanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Sahan TV. Qodobada wararka ugu doorka roon eenu idii haynana waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo joojisay muxaadiro uu magaalada Hargeysa ku qaban lahaa Sheekh Maxamed Idris oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliya. Allaha u naxariistay, saddex caruura oo walaala ah ayaa ku naf waayey dab qabsaday guri ku yaala magaalada Boorame. Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland. Kulan lagu lafagurayey siyaasadda laguna adkeynaya amniga badaha Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Qaramada Midoobey ayaa taageero muujiyey Xuutiyiinta ka dagaalama Yaman qorshaha ay soo bandhigeen. Intaasi waa qodobada ugu doorka roone wararka aanu idiin hayno. Haatan warkii oo fidsan.